Baadhis way gelaysaa oo baadhiso kaleba waa socdaan hadda. Markaa ciidamada amniga shaqada iskale oo ka hor dhici maayo, laakiin dee wax kastoo dhacaaba baadhis waa gelaya, maxsuulkana dee waa la heli.
Si hore dababkii gubtay, mudane wasiir, lama soo bandhigin isaan la soconno. Ma filaysaa in baadhistan aad bulshada usoo bandhigi doonto? Daawadayaal, waxaa lagu guuleystay in la bakhtiyo dabkii galabta gelkii dambe ka kacay suuqa dhuxusha oo ku yaala deyrka idaacadda Raadiyo Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Ciidamada damdamiska ayaa ku guuleystay dabka in la bakhtiyo. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo ah mas-uulka ugu sareeya wasaaraddan iyo sidoo kale mas-uulka keliya ee goobtaasi gaadhay, ayaan kula kulmay halkan oo deyrka idaacadda ah. Mudane wasiir Barkhad, soo dhowowga horeyn. Dabka wuu soo noqnoqday, maxaa baaritaan buuxa loogu sameyn waayey loona soo bandhigi waayey? Dabab horoo dhacay baa jiray, baaritaanadooda aan lasoo bandhigin. Dabkan waxa sababay in la baaro ma tahay?
Bismillaah. Horta dee dabka halkan berigii dhowtolo ka kacay, xalkiisii madaxweynaha keenay. Dhulkii idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta iyo telefishinkuba lahaayeen intii ugu weyneyd buu madaxweynuhu dadkii shacabkaa ee idaacadda ku ganacsada siiyey. Dhismihiina wuu socdaayoo warbixin khaasaad ka samayn doontaa oo gacantaa lagu hayaa, shirkadihii baa wada. Taasi waa xalkii madaxweynuhu uu keenay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, oo hawl wanaagsan bay ahayd oo in dadkii hore dabkuu gaadhay dowladdu runtii ay dareento dhibtu dabku ku hayo dee dunyadooda. Marka dadaalkii la sameeyey waxay noqotay in qorshe la keena ah in dhisme ay helaan. Dhismihiina dhulkiina uun amar ku bixiyay madaxweynuhu dhulka idaacaddu ay leedahay inta ugu badan in loo jiro 22 bloogoo 500 oo guri ama ilaa wasaaradda howlaha guud baa haysa meelahaas gaadhaya. Dabcan baadhis way gelaysaa oo baadhiso kaleba waa socdaan hadda. Markaa ciidamada amniga shaqada iskale oo ka hor dhici maayo, laakiin dee wax kastoo dhacaaba baadhis waa gelaya, maxsuulkana dee waa la heli. Laakiin waxaan jeclahaa uun inaan u mahadnaqa, Luqmaanow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahii maanta naga badbaadiyey masiibada oo aan soo gaadhsiin ubuucdii qaranka oo idaacaddii iyo telefishinkii. Waa deyrku aad buu noogu dhow yahay, waana deyrkaygii, deyrkii wax ka dhaceen waa deyrkii idaacadda. Marka ciidanka dabdamiskana waan mahadnaqaya iyo ciidamada biliiska oo runtii xakameeyey. Ilaahay baanan ugu mahadnaqayaa inaanay mashaqadaasi tii hore ay la mid noqon oo hore looga hortagay. Marka waa mahadsan tahay. Arrintanna waa arrin iminka baadhista biliiska u taalla, waanan ku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Baadhsi hore dababkii gubtay, mudane wasiir, lama soo bandhigin isaan la soconno. Ma filaysaa in baadhistan aad bulshada usoo bandhigi doonto?
De hay-adaha ammaanka shaqadaa leh oo ka hor dhici maayo. Marka dee iyagaa waxbaadha, maxsuulkana cidda qusaysay la wadaagaan. Marka ciidanka booliska iyo ciidamada kale ammaankaad weydiin doontaa su-aasha.